Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dora TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Rajab sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 12-ka bisha koowaad, waa bisha January, sanadka 2026-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo aad iyo aad ugu mashquulsan arrinta cost of living, xaaladda dhaqaalaha ba'an ee haysata dadka ku nool waddankan Britain. Qodobkaasi ayaan habeenkan caawa gebi ahaan aan kusoo qaadan doonaa saameyn intee la eg ayay bulshada waddankan Britain ay ku yeelatay iyo qorshaha ay dowladdu ay doonayso in ay bilowdo 150 poundka lacagta waddankan Britain gebi ahaan dadka dhaqaalahooda 16,000 oo pound uu ka yaryahay oo lagu siinayo elektrikada hore loo siin jiray xilliyadii hore, ay xisbiga Labourkana ay haatan dib ay u bilaabayaan in dadka guryaha loogu shubo koronto 150 poundka lacagta waddankan Britain. Arrintan ayaan rabnaa habeenkan caawa in aan si wanaagsan aan u falanqayno. Sidoo kale daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegnay, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa brograamkiisii aan hore usoo gudbinay. Dad badan ayaa ka faa'iidaystay in ay cimrada ay markaasi ay noo raacaan. Cimrada sanadkani bisha barakeysan ee Ramadaan runtii waxa ay noqon doontaa mid aad iyo aad mashquul ah, waayo sida aad haatan dareemaysaan, iyadoo lagu jiro bisha Rajab ayay Kacbadii ay buuxdaa, meel aad lugta dhigtana aad iyo aad ayay u adag tahay. Bisha barakeysan ee Ramadaan malaayiin qofood ayaa waxa ay doonayaan inay ku cibaadaystaan Maka iyo Madiina. Baagajka hoteeladiisa iyo brograamkii loogu talagalay intaba waa diyaar, in dhowr qofood oo keliya ayaa ka harsan. Waxaana filayaa in runtii maalmaha fooda nagu soo haya uu baagajkaasi uu soo afjarmi doono. Inta badan waxaa laga yaabaa in dadku ayna weydiiyaan, laakiinse aanan dib lagugu sono. Laakiin waxaa dhici karta inta badan bisha Shacbaan marka ay bilato, muddo 7 maalmood kadib ayaa dadku waxa ay noqdaan dad runtii hurdada kasoo kacayo, markaas ku weydiinaya cimrada bisha barakeysa ee Ramadaan. Haatan first come first service ayaa socda, Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabay. Sida aad la socotaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ajar xasanaad ha ka siiya. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa kitaabadii waqfanaya maalmihii ugu dambeeyey. Maanta ugu dambeysay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafide hooyo Faadumo, ayaa maalinta berita waxaa loo waqafi doonaa ilaa iyo 100 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ah. Hooyo Faadumo ayaa waxay ugu talagashay iyada nafsadeeda, labadeeda wiil iyo waalidiinteeda inta geeriyootay. Insha Allah maalinta berita ayaa ay noqon doontaa xilliga loo waqafi doono kitaabada Qur-aanka Kariimka ah. Maanta ayaa sida aad la socotaan ilaa iyo 100 kitaab waxaa loo waqafay walaalo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London, iyo hooya Luul Shariif oo iyadana loo waqafay ilaa iyo 70 kitaab. Daad micnaheedu waxaa weeye maanta oo keliya waxaa la waqafay ilaa iyo 170 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ah. Maalinta berito 100 kitaab ayaa noo balansan. Sidoo kale hadduu Eeba raalli ka noqdo, ilaa iyo 25 kitaab oo kalena maalinta berita insha Allah waa la waqafi doonaa. Bishan barakaysan Ramadaan ee foodan ugu soo haysa ayaa waxaan ugu talagalnay ilaa iyo 5000 oo kitaab Qur-aanka Kariimka ah, nooca jaldiga gaduudan ama beej gaduudka ay Soomaalidu u yaqaanaan. Dadka inta badan Qur-aanka akhriya ayaa garanaya. Ayaynu waqafi doonaa iyadoo runtii la geyn doono qaybo badan oo dhulweynaha Soomaaliya ah. Sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxaan waqafnay ilaa iyo 4000 oo kitaabada Qur-aanka Kariimka ah inta aynu xasuusanno. Sidoo kale waxaynu waqafnay Safiinat Salaad, kitaabka loo yaqaano oo runtii lagu barto habka salaada loo dukado, siiba caruurta, dhalinyarada. Kitaabada yaryarka ee ilmaha Qur-aanka ee xarafka ay ku bartaana iyadana sanadkii hore ilaa sanadkan bilowgiisii waa aynu waqafayna oo caruurta madrasooyinka ayaa la siinayay. Halkaas waxaa runtii noo dheeraa caruurtii madrasada Arraxmaan Arraxma oo runtii Qur-aanka xafidkiisa ku jiray, oo runtii durbadiba la dareemayay in caruurta qaarkood ay talent yihiin, siiba xafidinta Qur-aanka. Caruurtaas ayaa waxaa inta badan saacida hooyooyin Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah caruurtaasi isha ku haya. Anagana haddaan ah maamulka Alraxma iyo masjidka Alraxmaan labadaba, runtii caruurtaasi isha ayaan ku haynaa caafimaadkooda, dharkay ku labisanayaan. Insha Allah bisha barakeysa ee Ramadaan waxaan isku dayi doonaa caruurtaas oo idil in la siiyo dharkii ay ku ciidaysan lahaayeen. Afurkana insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan u provide gareyno oo caruurtaasi la afuriyo. Arrintaas waxaan idiin soo gudbin doonaa xilliga aakhirka bisha Shacbaan oo afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, oo ilaa iyo sanadka markuu ah 2017-kii aynu afurinayna inta aan awoodno, afuri walaalka aanan afurka haysanin. Aabbihii ugu horeeyey ayaa runtii maanta waxa uu noqday aabbihii naga codsaday inuu noqdo qofka ugu horeeya ee markaasi soo dhiiba lacag uu ugu talagalay afuri walaalka aanan afurka haysanin, isagoo naga codsaday inuu iska sii horumarinayo, isla markaasina isaga uu kusoo soomi doono waddan Carbeed oo wadamada Carabta ah oo aad aad ugu wanaagsan in bisha barakaysan ee Ramadaan runtii lagu soo soomo. Waayo markaad joogto waddankan Britain waan soonnaa, waan dadaalnaa, laakiin sideedaba dhulkan aan joogno kuma qurux badna Ramadaan. Laakiin Ramadaan quruxdiisa ma rabtaa? Dhulka hooyo u tag ama dhul Muslim u tag. Dhulka Muslimka oo dhanna ma ahane, dhulka Muslimka oo laga dareemayo sida Masar, sida Morocco, wadamadaasi muslimnimada ay ku fog tahay oo dadkeeda afurka ay bannaanka lasoo fadhiisanayaan oo aad dareemaysad waxa uu soonka yahay, ayay dadka qaarkood nasiib u yeesheen inay kusoo soomaan, ayna kusoo afuraan, kuna soo ciidaystaan. Marka aabbaha ugu horeeya runtii magaciisa ma rab inaan sheego, waa aabba ahlu kheyr Arraxma Group ku jira oo mar waliba na garab taagan, Caruurta agoonta, dadka fuqarada, masjidyada la dhisayo, kheyrka iyo wanaagga. Waxaad moodaa Arraxma Group maalinba maalinta ka dambaysa in dadka aan ku walaalownay ay aad iyo aad u badanayaan. Dadkaas aan ku walaalownay runtii 3000 waxaan rabnaa insha Allah in bisha barakeysa ee Ramadaan intaana la gaarin inaan 3000 oo qofood aan noqono. Can you believe? Marka 3000 oo qofood min hal pound un keliya, 3000 oo pound waxaynu afurin karnaa dad badan. Timiraynu kusoo gadi karnaa, biyaynu kusoo gadi karnaa, sokor baan siin karnaa, bur baan siin karnaa. Iyadoo dukaamada qaarkood oo runtii na barteen in ay si gaar ah inoo eegaan si gaar. Haatan haddaad eegto kitaabada, waxaan kasoo waqafanaa dukaan weyn oo iibiya. Iibiya lama dhaho sideedaba, Qur-aanka lama iibiyo, waa la waqaftaa. Dukaan weyn oo kitaabada Qur-aanka waqafa oo ku yaala magaalada Muqdisho, dukaankaasi waxaa la yiraahdaa Badrudiin. Dukaankan Badrudiin loo yaqaano runtii si gaar ayay isha noogu hayaan, maadaama ay arkeen in kumanaan kitaab aan ka waqafanay, ayna u jeedaan oo wixii dhan aan ka dhignay ituso itaabsi. Walaalkii £150 soo dirsada, 100 kitaab oo Qur-aanka Kariimkaa la waqafay. Allahu akbar! Dadku kala nasiib badan. Marka kitaabadan Qur-aanka caruurta masaakiinta ah, reeraha qaarkood caruurtooda aysan awoodin inay kitaab u iibiyaan, ayaa haatan caruur badan ay kitaabada ay gacanta waadna la socotaa. Caruurnimada marka lagu jiro, marka kitaab lagu siiyo ama tusbax lagu siiyo ama khamiis lagu gado, qofka kuu gaday ma iloobaysid runtii. Anaga xilligeena nasiib uma yeelanay in qof uu kitaab oo qof qof noo siiyo markaa masaajidka oo tagno keliya. Laakiinse haatan alxamdulilah, maadaama anaga aan xanuunkaasi soo marnay oo kitaab aan aniga leeyahay aan yaraannimada isha aanan ku saarin, haatan caruurtaanaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Marka adiga dhibka aad aragto ayaa qofka kaloo walaalka aad dhibka aad ka saari kartaa. Marka tan aan u taagannahay waa taa. Sidoo kale daawadayaal, ha loo duceeyo walaalkay Abubakar Cumar Barakaale, wariye samafale oo runtii mas-uulka ah caruurta agoonta ee Qur-aanka xafdinaysa ee Alraxma Group iyo masjidkii weynaa ee Alraxmaan, oo maalinta berito insha Allah cimro u tegi doona magaalooyinka Maka iyo Madiina, soo cumraysan doona, soo cibaadaysan doona. Hadiyadan waxaa ugu talagalay Alraxma Group dad ahlu kheyr oo ka mid ah, ay hooyo Hodan ay ugu horeyso iyo inanteeda Maaha iyo hooyo Aamina oo iyada ku nool waddanka Maraykanka, Aamina USA, iyo Ab Aways oo runtii isagana ka mid ah dadkii garabka nagu siiyey in Abubakar Cumar Barakaale aan cimro sanadkan aan hadiyad aan ugu dhigna. Sanad walba hadiyad baan dhibna, waad la socotaan. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadatay Riswana Saliim, waa gabadhayda oo runta iyadana qayb weyn ka qaadatay safarka Abubakar Cumar Barakaale. Runtii caruurtana aan ku baraynay sida ay inay u bartaan in wax la sadaqaysto, waayo haddaan habeenkan caawa ay teena soo gasho, maxaa loo baahanya? Ubadka maxaad kaga tegaysaa? Ubadka markay arkaan aabbihii iyo hooyadii oo wax sadaqaysanaya, caruur agoon eegaya, qof disable ah saacidaya, caruurtaasi birito iyagana sidaas u saacidayaan. Haatan haddaad hooyada oo dhimatay, aabbihii oo dhintay a wax u waqafto, kuwaada automatic ayay tomorrow wax kuugu waqafayaan, waayo qof waliba geedka uu abuurtaa mirihiisa ayuu dhaliya. Marka gacanta saanta ah saantaa ka qurux badan. Mar kasta mid baa idin sheega, waxaa la yidhi labada gacantee ayaa kheyr badan, gacanta hooseysa iyo gacanta koreysa. Mar waliba noqo gacanta sareysa oo wax dhiibanaysa. Lacag ma haysataa? Lacagtoo dhan ha wada dhiibin, hal pound oo sadaqo ku darso bishi. Maceebba? Hal pound oo keliya, 2 pound oo keliya. Waad og tahay haddii aad tagto meelaha chips-ka iyo chickenka waxyaabahaas lagu iidiyo, ama hal pound wax kuu tartaa? Waa maya. Laakiin Alraxma Group Runtii 1 pound wax weyn bay tartaa. Poundkaasi, I tell you true, intaasoo masaajid pound aan kasoo dhisanay. Qofkii kordhisanaya aad bay u qurux badantay, laakiinse 1 pound ayaan masaajidaha, caruurtaas agoonta, dad baa pound iyo 2 pound bisha dhiiba. Allahu akbar! Sadaqada tan ugu quruxda badan waa maxay? Ama wanaag aad samayso kan aad joogtada aad ka dhigto. Ma aha inaad Ramadaanta Ramadaan oo qof un afurisa, waa laga qurux badan yahay. Marka dad waxaa jiro Ramadaanka uun wax dhiibta, 11-kii bilood oo soo harana lacagta meeluu ku shubay. Marka fadlan sadaqada ha lagu dadaalo. Anigoo wax dhegaysanaya ayaa runtii waxaan rabaa inaan wanaag ilida wadaagay. Dhowaan, daqiiqada ka hor intaan newska soo gelin, wadaadaan dhegaysanayay ayaa waxa uu wiilkiisa qiso uu ka sheekeynaya ayaa Luqmaanu Xakiim ayaa wiilkiisa la dardaarmay. Waxa uu yidhi: "Aabbow, afar shay, afar shay ha iloobin, laba shayna ilow." Waxa uu yidhi tan ugu horeysa, waxa uu yidhi Luqmaan Xakiim uu wiilkiisu ku yiri: "Salaada markaad dukanayso qalbigaaga ilaali. Salaada markaad dukanayso qalbigaaga ilaali. Dadka markaad la joogtana carabkaaga ilaali. Guri dadow markaad tagtana indhahaada ilaali. Raashin markaad cunaysana calooshaada ilaali. Labana ha xasuusan," ayuu yidhi. "Dadka markaad wanaag u samaysana ha xasuusan, haddii dhib lagugu sameeyana ha xasuusan," buu yidhi. Runtii waa erey aad iyo aad u qurux badan oo qofkii afartaasi shay qaatay ee labada dhinac kale ah waxa uu noqonaya qof nadiifa. I hope in aad idinkana qaadataan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa cost of living. Habeenkii xalay ayaa hadduu wacdi wax uu taray aan absolutely aan runtii ka soo hadalnay. Qaybo badan ayaan habeenkii xalay aan daawanay. Maasha Allah, very beautiful comment. Dadkii ahlu khayrka ahaa 1500 gaarayay oo habeenkii xalay daawaday, runtii I'm so proud to them. Very good comment. Waayo newsyada caadiga markaa sidaa u akhriyo ilaa 4000 oo qofood ayaa daawata. Marka waxaad dareemaysaa 4000 oo qofood ee newsyada caadiga daawan iga daawada halkii news 4000, 5000 ilaa 16,000 ayaa la gaara. Laakiinse habeenkan khayrka ka hadlo oo aan war kale aanan sheegin, waxaa soo baxa biyaha iyo burka waa ay kala baxaanay Soomaalida yidhaahdaan. Biyaha iyo bur waa la kala saari karaa haddaad qasto biyaha dusha soo maray. Marka waxaan dareemayaa groupka ahlu khayrka ah in ay qiyaasan yihiin oo khayrdoonka ah. Waayo hordhaca warka marka la maqlo oo la yidhahda habeenkan caawa waxaa laga hadlaya oo kheyr oo keliya, dad kooban oo keliya ayaa warkaasi dhegeysta. Waa dadka kheyrka ee wanaagga jecel, commentkoodana ka aragnaa. Laakiinse habeenkan caawa warka waa uu shidaya. Beritoo kale, habeen dambe anaa idin sheegi doona, waxaa idin sheegaya warka waa uu shidaya. Daawadayaa, cost of living £150 ayay dowladda ay dhiibaysaa. Dowladda waxa ay tiri way naga go-an tahay inaan lacagtan aan dhiibno. Waxay sheegeen dowladda xaaladda dhaqaalaha ba'an ee waddankan Britain ka jirta inay go'aansadeen in dadka incomekooda uu ka yaryahay 16,000 ee poundka lacagta waddankan Britain in la siin doono £150 oo dhanka energyga. Sanadihii hore waynu aragnay, xilligii COVIDka waynu ogeyn, xiliyadan oo kale marka la gaaro waxaad arkaysaa si automatic ah in £150 haddii aad qabto smart meterka halkaasaad ka arkaysaa. Haddii Aadan qabinna, warqadaa laguu soo diray, waxaa lagu leeyahay £150 ayaa shirkadda energy-ga ay biilkaaga ay ka jarayaan. Ma aha meel la wacayo, ma aha sidaasoo kale. Dowladda waxay si toos ay markaasi ay ula tashanaysaa shirkadaha ay lacagta, waayo lacagta 150-ka haddii lagu soo diro, adiga waxaa laga yaabaa inaad cuntidaa dhici karto. Laakiinse dowladda waxay ugu talagashay culayska dhanka biilasha in lagaa yareeyo. Xilligan winterka oo qabowka ba'an uu jiro, koronto aad u badan baa la isticmaalay. Waxaa dhici karta bishan aynu soo dhaafno oo December ilaa ay bishan January aan ku jirno inaad £150 oo biil aad isticmaashay. Marka hadday dowladda intaas ay kaa qaado, adiga faa'iidaad qabtaa. Marka taas ayay dowladda ugu talagashay. Sidoo kale xisbiyada waddankan Britain ayaa runtii waxa ay aad aada ugu eedeynayaan xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain in uu qeyb ka yahay dhibaatada dhaqaalaha ba'an ee ka taagan, islamarkaasina uusan fulinin manifestadii loogu talagalay ama waxyaabihii lagu doortay. Waad la socotaan, marka qof la dooranaya ama doorashooyinka la galo, madaxweynaha ama dadka mudanayaasha baarlamaanka markay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin: "Saalim Dhoore, waxaan kuu sameynaynaa, intaasaan ku siinaynaa, caruurta lagaa saacidaya, ilmaha Soomaalida oo la bully gareynaya lagaa saacidaya, dadka disabled-ka saacideyna." Ee Soomaalida noogu qayla dhaamay si ay codkooda noo siiyaan. Ugu yaraan 800,000 oo qofood ayaa waddankan Britain aan ku joogna. Waa cod aad loo baahan yahay, waa cod mudano baarlamaan oo ku guuleysa. Hal cod ayaa markaas waxaa laga yaabaa in mudano baarlamaan dhan aad ku doorato. Marka codka Soomaalida oo 800,000 oo gaaraya ayaan inta badan ayaan dadka soo wargelinaa oo ama aan ka qayb galnaa shirarkii xisbiga Labourka ay lahaayeen xilligii doorashada manifestada. Laakiin xilligaas wixii ka dambeeyey, runtii dad badan oo markaas xilligaas aan la ololeynayna ayaa waxaa ka mid ah haweeneyda haysata Home Officeka ama departmentiga maxaa immigrationka waddankan ayaa ka mid ahayd, oo runtii aan cod wanaagsan aan siinay, shirar badan oo ay qabata aan ka qayb qaadanay. Runtii realityna weli anaga Soomaali ahaan intaan u tagnay dhibaato immigration ma aan u sheeganin, waayo anaga haatan Soomaali haddaana waan qaangaarnay oo ma taagnan xilligii leave to remain iyo dhibaatadaasi. Ilaah subxaana wa tacaala naga soo gudbiyo oo waddankan aad bay u yartahay, hadday jirtana aad bay u yartahay qof Soomaaliyeed oo sharci daro ay ku haysato, ilaa ma in qofkaasi dembiye qaarkood ama fara kale iyo Yurubta soo maray waxaas lagu haysta mooye. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 90 dadka ku nool waddankan Britain Soomaalida, hadday dhibaato immigration ay dhacdo, in ay Soomaalidu ay aad aad ay kaga badbaadayaan. Marka inta badan wasiirka adiga aad markaas aad u codaysay oo ma aad runtii taageertay, waxaad ula tagi kartaa oo keliya dhibka haatan runtii bulshada haysta. Haddii aan garan lahayn home tan qaybta guryaha qaabilsan oo kale, dhibaato badan oo Soomaalida ka haysata dhanka guryaha ayaa jira, siba private house ka haysta, dadka aad bay u dhiban yihiin. Marka arrimahaasoo idil waa waxyaabaha lagu eedeynayo xisbiga Labourka. Dhanka dhaqaalaha haddii loo eego xisbiyada siday u kala horeeyaan, habeenkan caawa rabaa in aan runtii eegno. Xisbiga Reform loo yaqaano ayaa xaaladda haatan lagu jira bulshada marka su'aale laga weydiiyey, waxa ay sheegeen in dhanka energy-ga xisbiga keliya oo la trust garayn kara inuu yahay xisbiga loo yaqaano Reform oo 37% codka bulshada haysta. Xisbiga Conservative-ka ayaa kaalinta labaad ku jira, 18% ayay haystaan. Kaalin hoose ayaa usoo dhaca xisbiga Labourka, 14%, halka xisbiga Green Party oo runtii aada u codkiisa usoo kacay oo runtii iyagana ay ku jiraan kaalintaasi. Waad ujeedaan, 37 waa buluuga salaytka ah, sidoo kale Conservative oo buluuga rasmiga ah, gaduudka waa xisbiga Labourka, 13 waa xisbiga Liberal Democratic-ga, 11 waa Green Party. Waa bulshada markii ay saxaafadda dhex martay. Anaga haddaan media Soomaalida aan nahay, madaxdeena iyo xisbiyadeena qabyaaladan u eegnaa. Waxaa laga yaabaa ninka wariyaha ee siyaasadda Soomaaliya ka hadlaya in qabyaalad ay dilatay. Marka wariyaasha caalamka Waxa weeye miraayadda bulshada ku nool waddankooda. Wariyaha rasmiga ah ee waddankan Britain ku nool aaday u adag tahay in waddankiisa uu dhibaateeyo. Marka haddii aad eegto wariyaasha waddankan haatan sida ay waxay u qorayaan, waxaad moodaa in ay siyaasadda waddankani ay dhexdhexaad ka yihiin, ilaa ma telefishinada ugu waaweyn ee waddankani, siiba BBC da oo inta badan 99% oo dhinac ahaan u hadasha dowladda markaasi xilka haysata oo xisbiga Labourka ah. Laakiinse muddooyinkii dambe waxaanu dareemaynaa in xisbiga Reform loo yaqaano ay dad badan ay doonayaan inay u codeeyaan, dad badan ay doonayaan inay u codeeyaan. Dadkan u codeynaya, dad badan ayaa waxay isleeyihiin Nigel Farage ma waa nin xag jir ah, waa nin racist ah, waa nin runtii shumac inta la qaataa laga dawata oo lagu iftiiminaya. Laakiin ilaa haatan ma aysan dhicin in dhibcaha uu haatan dhanka siyaasadda uu aad aad uu kaga horeeyo xisbiyada Conservative-ka, Labourka, Liberal Democratic-ga iyo Green Party. Aad moodaa haatan inay soo yaro kaceen oo maantadan idinla hadlaya, haddii waddankan Britain election la qaado, 31% waxaa leh ay leeyihiin mediaha waddankan xisbiga loo yaqaano Reform. Conservative, Labour. Conservative waxay leeyihiin 23, 19 waxaa leh xisbiga Labourka, Liberal Democratic-ga 12, halka uu 10 uu ka leeyahay xisbiga loo yaqaano Green Party. Waa habeenkan caawa ah haddii markaasi la sameeyo siday doontaba ahaato. Maalinta Axadda siyaasadda waddankan aad aad ayaa loo falanqeeya. Qofkii doonaya inuu siyaasadda wax ka fahmo, maalinta Sabdigii Axadda jaraa'idiyada iyo wararka, siiba newsyada qaarkood, barogaraamada politikada, qofkii politika jecel inuu barto, halkaas ayuu markaas uu ka daawan kara ama ka akhrisan karaa labadaba. Cost of livingkan dib ugu laabanaya. Bulshada waddankan Britain markii la dhexgalay ayaa waxaa la sheegayaa in sanadka markuu ahaa 2022-kii hore ayaan usoo marnay, energyga qofka reeraha qaarkood £32 in ay isticmaali jireen bishii oo dhan. Haatan waxay isticmaalaan 2025-ka £110. Waa halkii aan ka dhiibi jirnay £32, reeraha qaarkood waxay dhiibaan 110. Okay, batroolka gawaarida isticmaalaan, 2022-kii £140 ayaa la isticmaali jiray. Haatan £560 ayaa gaarigaaga isticmaalaysa. Waa dadka gawaarida ku shaqaysta. Raashinka iyo shoppinga, 2022-kii halkii aad 200-kii isticmaali jirtay, haatan waxaad isticmaalaysaa 600 oo poundka lacagta waddankan Britain. Mortgageka, waa dadka guryaha mortgageka leh, sanadkii 2022-kii mortgageka ugu yar ee qofka uu dhiib waxa uu ahaa 815, wax sidaasuma isbedelin, 817 ayuu noqday totalka. Markaa 2022-kii qofka bishii biilashaasi markuu dhiibayay £1,187 ayuu dhiibi jira. Haatan £2,087 ayuu dhiibaa. Daad micnaheedu waxaa weeye 76% ayaa kor waxaa u kacay biilashii, raashinkii, shoppingkii, batroolkii, mortgagekii guryaha aan dhiibayna, intaas ayaa kor u kacay. Waad dareemi kartaa markaa in sicir barar aada u culus oo waddankan Britain uu ka dhacay. Reeraha qaarkood, reer kale oo reeraha ka mid ah waddankan Ingiriiska, reerkaasi oo laba qof oo keliya. Reerkii koowaad waxaa weeye nin iyo naag isqaba iyo cunug yar ay lahaayeen ayaa bishii haatan waxay dhiibaan 2,087, halkii hore u dhiibi jireen 1,187 pound. Laba qof isqaba, waa xaajiyad iyo xaajigeeda. Kolley waddankan markaan joogno dadkan ka hadlayna xaaji xaajiyada ma qabaan, waa laba isla nool, soo ma garan? Labada isla nool waxay sheegeen 2020-kii waxaynu dhiibi jirnay £120 oo energy bill ah. Haatan waxaynu dhiibnaa 2025-ka £220.
Diesel iyo petrol gawaarida isticmaalaan labadoodaba, halka ay 100 pound isticmaali jireen, haatan 180 pound. Raashinka 550 pound ay isticmaali jireen, waa laba qofood oo keliya, haatan 750 pound ayay bishii kusoo shopping garaystaan. Rentiga guryaha, waa ijaarka, 2020-kii waxay yidhaahdeen 703 pound ayaan guriga ijaarka unoo ahaa, haatan 1200 waaye. One bedroom waa 1200 oo poundka lacagtada waddankan Britain, waa labada qofood isla nool. Haatan waxaa aragtaa caruurteena marka ay guursadaan, wiilka iyo gabadha ay guursadaan, in ay 1200 ay guryaha ku ijaartaan, waa one bedroom flat. Marka labada qof oo isla nool 2020-kii 1473 pound ay isticmaali jireen, haatan waxay isticmaalaan 2350 pound. Waa inay isticmaalaan, waa 2350 ayay isticmaalayaan, waa labada qof oo isqaba waddankan Britain. Daad micnaheeda waxaa weeye, haddii la eego 2020-kii, 5 sano ka hor, iyo haatan, 60% ayuu kor u kacay. Waa mathematical. Laakiinse inta badan haddaan Soomaalinahay anaga, haddii lagu weydiiyo oo Yoolac habeenkan caawa aan weydiiyo, "War Yoolacow, war bishii imisa ayaad isticmaashaa?" Waxaa laga yaabaa Yoolac inuusan eegin, inuu xaajiyada oo shopping marka la aado uusan liista u qornayn, oo markaasi dukaamada marka la galo uun trolleyga la wato, asagana intuu waxuu kasoo qabta, xaajiyad halkan kasoo qabata, caruurta iska soo qabata. Means biil go-an oo degan hadduusan jirin, aad bay u adag tahay. Taas ayaa keenaysa in haddii la ii weydiiy aniga Saalim Dhoor leeya, "War Saalim Dhooro, war adigaaba ka hadlaysay, bishii caruurtaada adiga iyo xaajiyadda meeqaad isticmaashaa?" la yiraahdo, I don't know, waayo sidaasaan u dhalanay. Marka yana saaxiibkay kusii riixan fuustada, waxaa weeye sidaasaan haddaan Soomaalinahay nooma qiyaasana. Shopping aan galnaa, waan soo iibsanaa, raashinka markuu dhacna black bag aan ku ridnaa, waynu daadinaa. We don't know incomeka isoo gala, inta iga baxda, inta caruurta ay keento, no one know. Waxaa socota wey. Sidoo kale waxaan kusoo abjarayaa reer haysta gabar yar oo disable ah, gabar yar oo disable ah. Reerkaasaan kusoo abjaraya iyo qarashka ay markaasi bil waliba isticmaalaan. Reerkani gabadha yar disableka 17 jirka ah hoyga u joogta, waxa ay sheegeen 2020-kii in bil waliba energyga isticmaalayeen ay ahayd 120 pound, 2025-kana 240, means double ayuu noqday. Batroolka gaariga isticmaalaan 80 pound ayay isticmaali jireen, haatan 120 pound ayay isticmaalaan. Raashinka 320 pound ayay bishii soo shopping garaysan jireen, haatan 640 pound. Rentiga guriga, waxay degan yihiin guri council ah, 300 oo pound ayay dhiibi jireen, haatan 452 pound. Aada umaasanta iyada. Reerkaasi markaa waxay yidhaahdeen bil waliba 2020-kii 820 ayaynu isticmaali jirnay, haatan 1452 pound. Daad micnaheeda 77% ayuu kor u kacay. Markaan arrintan sidaas ugu hadlaya, waxaad moodaa haddaan anaga aan nahay Soomaali, anaga unlimit ayaa loola yirahdaa. Unlimit means waxa weeye ma garanayno intana soo gasha, intanaga baxda. Ma qabno wax la yiraahdo plan noo degsan oo xaajiga xaajiyada inta isku yimaadaan ay yiraahdaan, "War bishii meeqaan isticmaalnaa? Raashin meeqaan gadanaa? Caruurta imase maxaan dhar aan u gadnaa?" Aniga adiga markaan habeenkii casho aan aadno maba aadaane, anaaba ugur, anaa yar reer magaala oo laga yaaba inaan saaxiibka Yoolaxan asaga iga soo jawaabi doono hadduu sideeda kale reer magaalo iyo xaajiyadda bish hal mar intuu wada in yaroo banaanka ah, maaragta maaha baararka restaurantiga oo Turkishka inaa geyso xaajiyadda aad cayil ku disho maaha. Waxaa loo baahan yahay baararka candleka la isku shida iyo romanticada oo aad soo xasuusataan marka aad faraha ku socon jirteen xilligaas, aad uga mahad celis xaajiyada, aad dhahdo, "War xaajiya, dhegayso, waxaan xasuustaa xilligii aan isbaranayno mujeeda, markaad Jigjiga yari aad mari jirtay iyo markaad Boondheer aan mari jiray iyo markaan, maxaa la dhahay, xaafadda Buulajaan, ma aragtay, buurta aan kasoo degayay iyo marka aan meeshaas aan fadhiisan jirnay iyo xusuustaasi. Xaajiyadda uma baahna in markaasi jabaati iyo bariis iyo hilib intay ku mashquulsan tahay ayaa sheekadii quruxda badnayd aad rabtay aad uma sheegi kartid. Marka waxaa loo baahay in meel yaroo in yar yar la taabtaabto, candle yaroo guduudan uu shidan yahayo, yar uduga wanaagsan taho, private oo adiga xaajada intaad soo hor fadhiisataan aad isweydisaan: war wiilkii koowaad xilligaad aad markaasi aad Ilaahay uuna siinayay iyo markaan dhalinyarada ahayn, markaan xilligan timaha saanta aan dhihi jiray, maaragtay, oo saasta aan dhihi jiray tirada badneyd, waxaasaa la rabaa in la soo xusuusto, sooma? Marka waxaan malaynaa saaxiibkii inuu ila fahansan yahay oo aan jeclahay in dadkaasi oo aniga aan ka mid aho iska reer magaalka oo xaajiyadda bishi inta hal mar meel geeyay, maaragtay, yiraahdo booqa carruurta aan ka yarnasana, xilligii waxaa la gaaray yara beeshinka ah oo aan yara nasanayn xaajiya. Iyada naftigeeda moralka oo dhismay. Xaaji, sanadkan cimrama isku raacnaa aniga adiga kaligeena, adiga adigoo isla socona dawaaf kama marnaa? Ilaahay ii tug, anigana aan kuu soo tooge. Ilaah dembigan kaa gala, Ilaah dushiisa dushan hanaga dulqaado. Meherkaada ee aan kaala dhuuntay, soo ma garan, waa tikidkii haatan cimrada aan kugu sugay. War aqli un yeelo, sirta un hag. Waxaa loo baahan yahay qofka waa inuu xisaabtama, sooma? Marka war asxaabay, waxaan intaas idinkugu sheegaya wax kale ma ahan. Rag haddaan nahay, war Yoolco, ayno inaan reer Burco tahay oo runtii magaaladii oo runtii geesinimada aad ka dhalatay, laakiin midaan ku sheegay, Yoola saaxiib, xaajiyada habeenada qaarkood intaad wado waxaad geysaa restaurantiyada. Haddaadan wada garanaynin kuwaas romanticada oo dadka waaweyn loogu talagalay, message iisoo qor, anaan kuu tilmaamay. Ma lacag badna saaxiib, anaa soo arkay. Habeenkii oo dhan waxaa laga yaabaa 80 ilaa iyo 100 ban waa bisha hal mar. Maxay kaa dhibaysaa intaad wado xaajiyada iyadan cabaayadeeda quruxda badan intay xirato, maasha Allah la yiraahdo, soo ma garan, raashin yar oo khafiif oo ansalaatada u badan tahay, fish yar la idin siiyo. Haddaad fish cunto, waayo Burco fish lagama helo saaxiib, aan ku farjeeya. Marka saaxiib, Ilaahay subxaana wa tacaala horta hana xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaa khayr iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in guryaheena uu barakeeyo. Waa runta, Soomaalida aaday ugu yartaa runtii. Soomaalida raggeena waxaad moodaa in aan yar ad adagnahay. Markay gabdhaheena ay mararka qaarkoodna karbaashayaan, xaqooday leeyihiin, waayo waxay daawanayaan filin Turkiga. Waxay arkayaan ninkeeda markuu shaqada ka yimaado, uu gaariga uu kasoo dego, waxa uu wadaa flower uu Tesco kasoo gaday ama uu kasoo gaday dukaamada waaweyn. Waa iska raqiis, waa 15 pound oo keliya. Sitimaanka waxaa weeye wuxuu keenaa dhalla oo lagu rito flowerka. Markay flowerkaas aragto, adig kusoo xasuusanaysa. Anaa sir ku sheegay why ay dadkan caddaanka ay flower usoo gataan. Waxay usoo gataan xaaje adiga shaqaad jirtaa, markaad baxdo flowerka ay soo agmarto, dee ninkii Saalim ahay soo xasuusataa, waa isagaa keenay. Marka gabdhaheena markayna karbaasha ay leeyihiin, wiilasha Soomaaliyeed romantic ma ah. Intaan dhalinyarada aan ah oo keliya ayaan kala cararnay: walaalay, waan ku jeclahay, waxaan kaa dhex arkaa biyaha, sidan baad u eg tahay, waxaad tahay diamond baad tahay cirka come on. Laakiin problemkan haysta waa maxay? Hal ma dhashay? Haadhe. Gabadhii ma yara kala furfuran? Waa haa. Qoftii faraha ku socon jirta miyay bilowday inay dibdib u socoto? Waa haa. Cayil badan dusha maka saarta saad hilib ugu soo gadaysa? Waa haa. Holiday ma geysadoo halkaasa ku xayiranta, sooma? Markaad Soomaali u diraysadna intaasoo fartiin iyo maalin kasta waa wacdaa. Waa nin aad markaas yaro buuqsan baa tahay, aa isleeda xaajiyad amay meelaha marmartaa maalin kasta wacaysa: war xaajiye, halkeed maraysaa? Ma bajaaj baad saarantaa? Ma halkeed ka degta? At least markay reerka u tagto, adiga xurow, adiga naftigaada ka nas, ha kuu soo xiista, adigana u xiisaaxib. Marka ma habeen kasta masara idin sheegaa rago ma baxday? Waa aragtay magaalada London barfuunada sidaas ayay raqiis u yihiin. Xabadda barfuun usoo gad. Barfuunkan waxaa loo yaqaanaa Greek, waxaad la socotaa. Barfuunkan pricekiisa in the market is £300.
Aniga kii yaraan soo qaada 180 aan kasoo bixi. Sababta aan soo gada markaas, at least xaajiyadda markay dhibic yar ay marsato, dhibic yar markay ka marsato, inay dhahdo, "Maasha Allah, de xaajigayga wuxuu ii soo gaday barfuun wanaagsan." Intuu dhanya boorsadaa la gashtaa. Kan waa kii caatada ah, kan weyn waa 300. Laakiinse at least berita saaxiibkeena wuu soo gadi doona. Anaa magaciisa kusoo sheegay, ha iska sii sheegay, sir ha ku ahaato. Xaajiyadda markay meel ay habeenkii ay seexan rabto, maaragta, ayay dhag dhag markay isku siisa, waxaa weeye adiga naftigaada hurdadaa ka kacaysa. Saaxiib, aan soo jiidano maamooyinka asxaabta. Waxaa idin leeyahay peace and love. Mar waliba qalbigaaga sidaas ha ahaado. Waxaan malaynayaa qof reer magaala habeenkan caawa i daawanaya, saaxiibkay Yoolcaba ugu horeeya. Waxaad moodaa inaan isku meel ka imaanay. Ani asaga isku meelaan ka imaana umaleynaa, waayo geesinimadiisaan ujeeda, jawaabtiisaan ka arkaa. Soo ma gar? Marka insha Allah Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido, Ilaah guryaha noo barakeeyo, Ilaah hooyooyinka hanoo xafido. Qofku jeceyl hayaan Ilaah jaceylkiisa ha u fududeeya. Erey aada u qurux badan aad doonayso inaad inanta kusoo jiidatana ama xaajiyadana haddaad doonayso, abwaan duqoobay ahay, fadlan ila soo xiriir, anaa kuu soo qoraya dhowaan. Aniga heesaha ma jeclay, laakiin waxaan sameeyaa ereya aad iyo aad u macaan. Haddii aan rabo inaan xaajiyadda aan soo xusuusiyo waxyaabihii quruxda badnaa, saasaan u qoraya. Hadda kor idin sheegay, marka xilligaan baran jiro faraha ku socon jiray, intaan gabar bartay oo caddaan ahayd ayaan misena inantaanaan arkay aad u qurux badnayd, maasha Allah. Markaasaan waxaan dhihi jiray, "Waxaan kaa salaamay sadriga iyo laabta, waxaan kugu salaamay suuradaha Qur'aankiyo sabarkii Naba Ayuubiyo, saxansaxada roobkiyo sifa kheyr wixii jira. Aan soo duuba hadalkoo haddaan kugu sahwiyey oo aan seexan waayey la'aanta, sidee baad i oran lahayd?" Markaasay iska badbadan jirta. Waxay leedahay, "Ninka ereyadan quruxda badan ku hadlaya, war nin laga tagi kara maaha, nin laga tagi kara ma ah." Marka markaad guriga soo gashaba dee weji qurux badan yaafta qaso, waa inaad qoshaa, waa inaad dhoola caddaysaa. Yoolac, mar dhow Burcaan isku raacayna saaxiib, ani adiga Burco ma wax dhaxa ligaga sheekeeyey, laakiin wili nasiib ma yeelanin. Insha Allah we go together, insha Allah. Waxaan u baahanahay saaxiib, haddii dhulkeena caano geel laga helo, because anaga dhulkeena geel ma laha. Haddaad i raacdo, I tell you one thing, haddaad i raacdo waxaan ku geenaya magaalada Marka Cadey. Marka Cadey hal magacay leedahay, waxaa la yidhahdaa sii baro. Haddaba Marka Cadey minan aw Cusmaan muufu kuleel martidii mooda munaafiq waa la yidhaha. Dadka weyde, dadka saaxiibadaada reer koonfurta sii weyde saaxiib. Anaga waxaan ku siinaynaa malay, muufo. Sidoo kale waxaa caan ku naha oo qofka maraq loogu daran ku sheegay xulbadda. Xulbadda haddaad cabto waxaad noqonaysaa qof mar waliba fida saaxiib. Sir baan ku sheegay habeenkan caawa, ka faa'iidaysa. Adigana kolley waxaad ugu martiqaadi doontaa. Oga cadi caanaad tihiin, walow ilkihii haatan iska yeeray sida hore aysan ahayn, hana laga jilciyo un. Waxaa la yidhi cad weyn inta lagu soo dhiibay caana halkaas lagu soo dhiibo. Aadaan u jeclaa runtii. Ilaahna xafido asxaabay. Habeenada qaarkood you need in asxaabtaada aad ka yara qosol siiso, asxaabtaada aad xasuusato. Runtii aad baa loogu baahan yahay. Adduunka yaa ugu qiimo badan qofka inuu samaysto asxaab wanaagsan. Aan asxaabteeda halkay kala joogaan, asxaabteeda ugu badan asxaabay, aniga Yuhuudda saaxiibaan la ahay, Kiristaanka saaxiibaan la ahay, Hinduuda saaxiibaan la ahay, maxaa la dhahay, Budiista saaxiibaan la ahay, Muslimna waaba ka dhashay, no question at all. Waayo markaad meel aad joogta different nation ayaan markaas ayaad leedahay. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay qofka inuu ahaado qof furfuran, qof runtii markaad qof aragto, "Good morning, hello darling," ereyga ugu quruxda badan, "Hello darling." Walow ereygaas markaan isticmaalayo qofta dadka igu jecel ma jecla inaan darling darling dadka dhaho, ay iga xanaage. Xabiibi xayaatina waaba ligula dagaal jira, laakiinse waa iska xoogsada un, "Hello xabiibtii, hello xayaati." Markaas Carabtaan tegi jiro, mararka qaarkood iska tuugsan jiray.
Ereyadaasaan isticmaali jira. Yes, nin reer Marka ah oo Marka Caddey ku dhashay, Baar Banaana Dooran ku dhashay, saaxiib. Marka welcome to Marka Caddey. Waa magaalo xeebeed aada u qurux badan. Markaad aragto runtii waxaad is leedahay Cyprus maa joogtaa, Qubrus iyo magaalooyinka holidayada dadka u tagaan. Dadkan waa masaakiin, subax kasto salaanaaba lagugu dilaya. Horta haddaadba waqooyiga ka timid, saaxiib, maalin kasta waxaa laga yaabaa inay 1000 qofood ku salaamaan, hadalkaageeba ka helayaan. Keega wuu bedelmay, waayo bugaagta Soomaalida aad u aqriya, saaxiib. Waagi hore Bush doonta aan dhihi jira. Bush doonta, haddaad iiga soo jawaabtay, saaxiib, hadiyadaada sanadka 2026-ka anaa kuu soo diraya. Bush doonte hadduu Yoolac Burco iiga soo jawaabo, saaxiib, hadiyadaada ugu ogtahay. Waa soo afjaraya wararka habeenkan caawa. Waxay iigaga dhegnayd Master Burco, yaxfidullah, asaga, xaaskiisa, caruurtiisa, ehelkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido. Ilaahay asxaabta aan leeyahay meel kasta caalamka ay ku nool yihiin Ilaah ha barakeeyo. Ilaah waxaa idinkaga barya, asxaabi, owlaad saalax nooga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa nooga barya inta naga xanuunsa Alla caafimaad sii, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka u badi. Ilaah subxaana wa tacaala tiimka Alraxma Group oo idilna waxaan leeyahay yaxfidullah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinkaga barya, daawadayaal, peace and love, peace and unity.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.